Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Nimankii Arsenal waa dacwo Beberiska maanta ayagaa saaran. Waxay leeyihiin gool dabcan nagula saxay sax maba ahan. Waxaan u baahannahay hadda kadib kubadda cagta in lasoo geliyo jibka sheegaya haddii kubadda ay dilinta dhaafta, laakiin goolkii xalay Arsenal koowaad ee West Ham ku ciqaabeen wuxuu ahaa gool la sheegi waayey. VAR xitaa waa lagu dahay inay dilinta kubadda dhaaftay in kale. Ugu dambeyntiina waxaa la qaad decisionkii garsoorka oo ahay in kubadda gool ay tahay. Saa darteed marka xaaladaha noocaas oo kale markii la galo, dhaqanka saasuu ahaan jiray: kubadda angle kasta markii laga qabto, haddii 100% la xaqiijin waayo inay banaanka u baxday, go-aanka garsoorka la qaataa. Marka VAR iyo garsoorka waa israaceen, waxay dhaheen kubadda waa gool, laakiin Arsenal waxay leeyihiinba waxaan wax la aqbali karmaa, sida ugu dhaqsiyaha badan waa in kubadda dabcan loo soo dhexgeliya jib sheegaysa haddii ay diilinta banaanka kaga baxdo. Arsenal waxay leeyihiin dhibanaan nahay xilli ciyaareedka, markastoo nagala badiyane qaladaan noogala badiyaa. Kulankii Newcastle kale goolkii lagu saxay, kulankii xalay goolkii lagu saxay, ciyaartii Aston Villa qaladaad ay tabanayeen. Laakiin hadda niman yahow, garta allay leedahay, horyaalkii hogaanka waa lina kala wareegay, hal goolaa lina ku qalday dabcan, ama xataa dhaandhahnaba kubadda way baxda, go-aankii la qaataa xoogaa laydinka hoos bixiy. Laakiin sidee u ciyaarteen idinkaba? Runtaan isku sheegnay, xalay Arsenal aaday u liiteen performance wise, daal fara badana ka muuqday, xidigihii flop bay ahaayeen, gool labaadaa linkugu shubay. Si kasta Arsenal xalay kubadda iska haysteen, 77 jeer ayay ku taabteen xerada ganaaxa ee kooxda kubadda cagta Newcastle. Saasay taana Arsenal shabaq way gaari waay. Marka Beberiska mawduuca weyn saaran waxay tahay Arsenal oo daaleen, flop noqdeen, horyaalka Liverpool gacanta u geliyeen iyo dooda ay qabaan. Marka Arsenal haddii laga badiyaba maba sabraan, waxay taagay anaga waa nagala hilshaa iyo qaladaa nagala galaa iyo laba qaladoo hadda saddexda guuldarayaalku xilli ciyaareedkan nagu dhacay, saddexdaba qaladaad nagala galay ku dhacay. Newcastle, West Ham waxay maba aqbali karnaba wixii nagu dhacay. Si kastaba ahaatee, laakiin Moyes wuxuu leeyahay waxaas wax iga gala ma leh. Kooxdiisa 33 dhibcood la imaadeen, waa bandhigooda ugu fiican horyaal kalabar markuu u marayo. Sidoo kaletana wuxuu helay guushiisa ugu horeysay away oo Arsenal kasoo gaar dhammaan tartamada kala duwan markii 23aad, asigoo hore 18 jeer looga badiyey iyo afar jeer uu barbadhac la galay Arsenal. Marka Moyes markii ugu horeysay away Arsenal kaga soo badiyay, asigana waa u farxad Beberiska. Marka maanta Arsenal West Ham xitaa inay dabaaldegaan niman u ogolaada West Ham dabaaldegooda celebrationka u diideen, meel kasta dacwa la imaadeen, waxaa taagantihiin waa nagala heliyey iyo qaladaa nagala gala iyo ma soconaysa. Kolley waa linka badiyey, aqbala, horyaalka waa linkala wareegay, Liverpool la wareegtay. Marka next waxaa la imaadiin waa la arki doonaa. Waxaa kaloo Beberis ka muuqdaa nimankii Spurs, ayagana dabcan jab xoogan loo geysto, 4-2 kaga badisay kooxda Brighton. Ange Postecoglou wuxuu leeyahay kooxii deg deg ciyaarta ugu baahantay, saan kuma socon karno, xilli Joey Badar laba jeer uu shabaqa gaaray, Estupiñán xitaa shabaq uu gaaray. Adiga habeen waxay ahayd kooxda Spurs loo awood sheegtay oo dhagaha loo laaba. Marka Beberis intaas ugu muhiimsan oo maanta saaran dooda Arsenal qabaan, guuldarada ku dhacday, hogaamiyaasha cusub ee Liverpool noqdeen iyo sidoo kale ciyaarta qiimaha badan Andre Onana xitaa koobka AFCON loo xulay oo Manchester dhibaato ku tahay xiriir kubadda cagta Cameroon xidig ay ku dhawaaqeen ayuu qayb ka ahay. Qodobada gossip markii aan fiirina ciyaaray, ciwaanka ugu weyn waxaa haysta De Ligt oo Arsenal baadigoob ugu jirta, laakiin Bayern way diideen ciyaaryahankan Janaayo inay fasaxaan. Saa darteed waxaa leeyahay xagaaga markuu soo idlaado horyaalada ayay dabcan heli karaan kooxda Arsenal De Ligt, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kalena isla wararka Arsenal waxaa qayb ka ah Arteta waa inuu ciyaartoy badan fasaxaa bisha Janaayo haddii uu suuqgal sameynaa. Suurtagal maha kuwa hadda joogana ciyaartoy kusoo daraa. Maamulka sare waxay dhaheen horta ciyaartoyda sheeg la fasaxayo, markii la fasaxo kadib lacagta la helaa wax lagu soo gadayaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah Roy Hodgson Crystal Palace oo iska raacdeynaysaa tan iyo bishii November macalinka ma uusan guuleysan. Waxaana lagu wadaa Steve Cooper oo dhowaan laga raacdeeyay kooxda Forest inuu shaqada kala wareego, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale Roberto Firmino, 32 jir, asigana wuu isaga tagaa kooxda Al Ahli, 6 bilood kaliyuu la joogaa, waa isfahmi laayeen kooxda bandhigiisoo liito. Waxaa lagu wadaa inuu Sacuudi Pro League lasii joogo, wuxuu ku biiray Al-Shabaab ama Al-Ettifaq ama Al-Fatax sida lasoo daabacay. Waxaa macquul xitaa Sheffield United inuu ku biiro, Premier League imaado ama Turkiya u aado, si Talksport ee daabacay. Suuqa markuu furmo Firmino wuxuu qayb ka yahay ciyaartoyda tashan doonaa, sida Talksport daabacday. Dhinaca kale weeraryahanka reer Guinea Sergio Caruso asigana wuxuu doortay kooxda AC Milan xilli Janaayo Stuttgart kasoo tagaya. United iyo Spurs kuma biiraya, Milan uu ku biiraa, sida Gazzetta ee daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool daafacooda Ingiriiska Nat Phillips oo 26 jiro amaah kula jooga kooxda Celtic wuu soo laabanaa, kadibna amaah kale lagu fasixi doonaa, sida haatan Liverpool Echo ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybkee markii aan firino kooxda kubadda cagta ee Juventus waxaa leeyahay Chelsea waa labadan kooxood waxaa laga yaabaa xagaaga dib inay usu celshaan qorshihii ku aadanaa Dusan Vlahovic iyo Romelu Lukaku in laisdhaafsado, inkastoo Lukaku haatan amaah uu kula joogo kooxda Roma, sida Tuttosport ee daabaceyso. Dhinaca kale Borussia Dortmund dhankooda waxay weydiisteen Manchester United wiilka 19 jirka Ingiriiska garbaha ka duula Dan Gore In laga iibiyo Janaayo, sida Football Insider ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada kooban qeybka ah. Juventus ayaa ahmiyadda kuwaad siinaysa qaadashada Pierre Emile Højbjerg oo Danish ah, qadka dhexe kaga ciyaara Spurs, kadib markii Kalvin Phillips uu doortay inuu Newcastle ku biiro, Premier League uu baaq ku ahaado, sida Talksport iyo Calcio Mercato ay daabacayaan. Dhinaca kale tan Spurs, Jean Claude Todibo noqon doona saxiixa koowaad ee soo qaadan doona bisha Janaayo. Daafacan wuxuu ka imaanaa kooxda Nice, sida Football London ee daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham waxay suuqa soo dhigeen daafacooda Marookaanka lagu magacaaba Nayef Aguerd oo 27 jir ah. Waxaa laga yaabaa Sacuudi Pro League inuu Janaayo aado, sida Insider ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee West Ham United daafaco Jarmalka Thilo Kehrer oo 27 jir ah, kooxda Roma baadigoob ugu jirta bisha Janaayo inay qaataan, halka Man United wiilkooda Hannibal Mejbri oo dabcan Tunisiano 20 jir asigana amaa waxaa ku doonayaan kooxaha Sevilla, Lyon iyo Freiburg inay qaataan bisha Janaayo markuu suuqa furmo, sida Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, Man City wiilka River Plate kasoo qaadanaya Claudio Echeverri oo 17 jiro, qadka dhexe ka ciyaara, sida Sky Sport daabaceyso. Wiilkan City markuu ku biiray kadib waxaa amaah lagu siin doonaa naadiga Girona oo Manchester dabcan walaasheed ah ama kambaniga Etihad Group kooxaha iska leeyihiin qayb ka yihiin. Marka Claudio Echeverri dhankaas iyo Girona u aadi doonaa, sida Mundo Deportivo ay daabaceyso. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Italian Serie A la ambaqaada kadib markii maalmaha fasaxa Christmaskii afaaraas ay ku maqnaayeen. Simone Inzaghi kooxiis Inter Milan tonight caawa gudaha garoonkii soo galeen. Qorshahooda wuxuu yahay 7 dhibcood horyaalka inay ku qabtaan. Saa darteed Gazzetta waxay leeyihin Inter Milan waxaa u bilaabanaya finaalihii 2023 ee doon soo gabagaystaan si qurux badan. Inzaghi wuxuu rabaa inay garaacaan kooxda Genoa, 7 dhibcood horyaal ku qabtaan, sidoo kaletana wareega koowaad ay noqdaan guuleystayaasha horyaalka ama waxaa loo yaqaano Winter Champion. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Fiorentina iyo Torino iska hor imaanaan kulan laba kooxood Yurub u tartamayaan isku dhegan yihiin. Napoli oo xidiga muhiima ka maqayin sida Osimhen, laacibiin kalena caawa ciyaaraysaa. Halka sidoo kale ee Gazzetta ka hadleen markii la fiiriyo ciyaara Milan iyo xaaladda ay ku jirto, Leo iyo Giroud iyo rag badanaa bandhigoodii goolasha la waayay. Laakiin waxaa leeyahay Milan markay sabdiga ciyaarayso waxay u baahantay inay guuleystaan oo ay bandhigooda soo ceshtaan si daruufooyinka heesto ay kaga baxaan. Haddii aan eegno Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin Inter Milan iyo jawiga fiican ay ku jiraan xilliga winterka ama jilaalka, waxay rabaan inay kusoo badiyaan dhankaasi Marassi Stadium, kadibna 2023 ugu dhamaan doonaa Simone kooxdiisa si qurux badan. Inkastoo Lautaro uu dhaawacan yahay, laakiin Thuram ay haystaan oo shaqadiisa qabsan doono. Inter Milan waxaa leeyahay ciyaarta qiimaha badan, waa mid kamid a kooxaha ugu saameynta badan xilli ciyaareedkan. Sagaal kulan ugu dambeysay away aadeen, sideed kulan kamid ay guuleysteen. Dhinaca kale, Napoli Monza caawa iska hor imaanaya. Kvara Maradona hogaamin doona Napoli xilli Osimhen iyo Politano ay ka ganaaxan yihiin. Waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen markii aan fiirino qodob ka soo qaateen Allegri iyo Jose Mourinho iska hor imaan doonaan sabdiga, xilli Allegri uu chance siin doono wiilka lagu magacaabo Yildiz. Jose asigana wuxuu chance siin doonaa wiilka lagu magacaabo Badove, xilli xitaa Dybala uu soo laaban doono. Waxaa leeyahay ciyaar waxay noqon doontaa labada kooxoodba guul u baahan yihiin. Dhinaca kale haddii aan fiirno Tuttosport, ayagana waxay si gaara diiradda u saareen Jose Mourinho iyo waxay leeyihiin Allegri xilli ciyaareedkan mustaqbalkooda ku egyahay, xitaa Sacuudi Carabiya looga gacan haatina. Juventus loolanka horyaalka ku jiraan, Roma loolanka Champions League ku jiraan. Ciyaarta sabdiga waxay noqon doontaa labada macalin taktiigii xeeladda adeegsan ayaa lagu kala guuleysan doonaa. Waxay sidoo kale Tuttosport qodob ka soo qaateen arrimaha suuqa. Juventus oo dhigooda Arsenal dabcan wada xaajood kula jiraan xilli ay doonayaan wiilka Charles Patino inay kasoo qaataan haatan Swansea City amaha kula joogo. Ayagana waxaa laga yaabaa Arsenal in la siiyo Moise Kean, maadaama Gunners u baahan weeraryahan, sababta Arsenal dhanka weerarka sanadkan aaday kaga liitaan. Waxay kaloo Tuttosport ka hadleen dowladda Talyaaniga oo diiday inay garab istaagto horyaalka Talyaaniga gababta, sababtoo waxaa leeyahay awal tan iyo saameyntii corona markii la guda galay, dowladdu waxay sameyn jirtay ciyaartooyda mushaaraadka ay qaataan ajaanibta ah canshuur badan lagama qaadinin, kooxaha qaarkoodna mushaaraadkooda waa la kabi jira bajetka. Laakiin hadda dowladda waxay leedahay karoonihii waa dhammaaday, isku tashta, ajaanibta waxaa laga qaadaa canshuurtii adkeed, kooxahana dabcan lama garab istaagi doono. Marka waxaa leeyahay kooxaha qaarkood dhibaatay ku noqon doontaa mana u diyaarsano. Waa qorshaha 2024 ee dowladda Talyaaniga ku dhawaaqa dhanka kubadda cagta, saameynta ay ku yeelan doonto bajetka miisaaniyadda dowladda ansixisay. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain iyo maxaa maanta la hadalhayaa Beberiska. Markii aan fiirino dhankaas iyo dabcan Catalanko kale, agaasima Deco ayaa shabakada Sport saaran, weliba coverka waxaa lasi Douglas Luiz oo u ciyaara kooxda Aston Villa ayuu keenayaa. Deco waxaa lagu yaqaanaa in dabcan qorshihiisa uu hirgalo. Waa ninkii Raphinha Barcelona u keenay, Vitor Roque keenay, Joao Cancelo iyo Joao Felix ka shaqeeya kooxda in la keeno. Haddana wuxuu operationkas diiradda ku saaraa Douglas Luiz inuu gacanta kusoo dhigo Janaayo keen, inkastoo ninkan Aston Villa khadka dhexe kaga ciyaaro. Sidoo kale haddii aan fiirino Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin Barcelona go'aan ay ka gaarayaan qaadashada wiilka lagu magacaabo Messinho, Braziliankan wacdaraha ka dhigay horyaalka Brazil ee loo yaqaan Estevao Willian. Kani waa 16 jir.
Barcelona wiilal yaryara ka fakaday Endrick iyo xidiga noocaas kale, laakiin mar rabaan wiilkan gacantooda inuu ka fakado. Saa darteed Palmeiras wadaxaajood kula jiraan sidii ay heshiis ula gaari lahaayeen oo ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen bisha Janaayo. Intee hadda heshiis la gaaraan, qorshahooda wuxuu yahay summerka inay soo qaataan Messinho. Haddii aan fiirino shabakada Marca kale, waxay coverka siiyeen Enrique Cerezo, madaxweynaha kooxda Atletico Madrid. Wuxuu leeyahay qorsheen waxay tahay markastaba inaan koob ku guuleysano. 2023 uu noogu dhamaado ka dhawaajiyay, form fiican oo ku jirno. Wuxuu leeyahay Janaayo haatan diiradda waxaan saarana ku guuleysiga Super Cupka Spain. Dan wuxuu loolan horyaalka qayban ka nahay Copa del Rey, Champions League. Waxaan qabaa rajo wanaag ku aadan 2024 in koob la'aan aysan bixi doonin Atletico Madrid. Sidoo kale Marca iyo shabakadaha Spain waxay ka hadlayaan Michael Schumacher, ninkii caanka ah Formula 1 baabuurta looga haray ee Jarmalka, oo 10 sano ilaa hadda aanan kasoo kaban dhaawacii halista badnaa qoorta ka gaaray iyo shil uu gala hadda kahor asigoo skiing sameynayo, dabcan tartanka buuraha iyo inta la gashto dabcan biraha lagu ordo iska baashaalay. Ninkan xilli uu ku jira qaboobaha iska baashaalay ayuu skiingkaas ku soo dhacay, ilaa haddana waa kasoo kaban laaya dhaawacii gaara. Marka Michael Schumacherna ciwaanada qayb uu ka yahay. ASna markii aan firin, ayagana waxay ka hadlayaan Vinicius oo tababarkii Real Madrid bilaabay. Waxaa la rajeynayaa sanadka cusub kulamada ugu soo horeeya inuu qayb ka noqon doono, sida haatan AS ay daabacayaan. Ugu dambeyntii akhyaari, aan soo qaadano kulamada kala duwan ee caawa Yurub laga ciyaaray. Waxaa qaybka Italian Serie A oo kaleeto kulamo kala duwanaa jiraan. Fiorentina iyo Torino, Napoli iyo Monza waa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Genoa Inter, Lazio iyo Frosinone waa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.